Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybta waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhowaan hadal ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga soo doorto deegaan doorashada Koonfur Galbeed, horeyna usoo ahaa taliyihii asluubta, xildhibaan Cabdiraxmaan. Hadal ka soo yeeray ayaa waxaa maanta si weyn uga jawaabay dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo hadalka xildhibaanka qeybo kamida uu iyaga dhinacooda u janjeeray. Bal arrintaasi ayaan eegi doonaa, hadalka ee xildhibaanka waxyaabihii uu xambaarsanaa iyo sidoo kale jawaabta ka timid dhinaca dowlad goboleedka Puntland ee lagaga warcelinayo ama lagaga jawaabayo hadalkaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Taliya Shubdhe. Waxaa ila jooga saaxiibkay Hadraawi Yare. Hadraawi, soo dhow.
Waa dhawaa Nuur, waa mahadsan tahay.
Way, bal muxuu sheegay horta xildhibaanku, si aan dadka dib ugu xasuusino waxyaabihii uu xildhibaanku ka hadlay markii hore?
Hagaag, daawadayaashana waan salaamayaa. Taliyihii hore ciidanka asluubta, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ha ayaa waxa uu jeediyey hadal u muuqday inuu ahaa mid gubaaba ah, isagoo la hadlaya militariga Koonfur Galbeed.
baarlamaankeeda
Waxa uu u sheegay in kooxda Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud laga soo ceeriyey, ayna u muuqato firxadkoodii qeybo badan oo kamid ah inay soo gali doonaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in maadaama ay firxad yihiin Al-Shabaabna asalkoodii, waa siduu asaga sheegay, laga abuuray deegaano ay ka mid yihiin Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug. Waxa uu sheegay inay ahayd in kor loo eriyo ilaa iyo buuraha Galgalo. Hadalkaasi uu xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan uu sheegay taliya shubka waxaa maanta aada uga falceliyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdiweli Mire Xirsi. Wasiirka waxa uu sheegay in hadalkaasi uu ahaa mid gaf ah, aysan u qalmin in uu ku hadlo qof ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka codsaday guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka inay mataqaanaaye xilka qaadis ama xasaanada ay ka qaadaan taliya Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu ka codsaday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Somaliland inay iyagana ay garab istaag u muujiyaan dowladda Puntland, si mataqaanaaye iyadoo la dhan yahay wax looga qabto hadalkii, waa siduu asaga sheegay, gafka u muuqday ee kasoo yeeray taliya shubka.
Marka ma inay u jawaabaan buu codsanaya isagu?
Isagu ujeedkiisu waxa uu yahay inay mataqaanaa ay saddexda maamul iskaashadaan sidii xasaanada looga qaadi lahaa taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Way, markaan fiirino taliya Shubdhe, waa nin inta badan hadaladiisa lagu qoslo oo marar kala duwanna hadalla caan baxay sheegay. Shubdhadanaa ka mid ahayd oo maaragtay tan hadda naanaysta u noqotay, oo meel fagaaraa ka yidhi in maaragtay wixii ilaa iyo wixii lugla iyo wixii oo dhan la shubo. Horey hadal wuxuu u yidhi ciddii laandheere Shabaab ha naga celiso, haddii kale maaragtay waxba yayna sheegan. Hadallo kale uu yidhi waxaa ka mid ahaa maaragtay faatixada haddii aad hal maalin ku moodo maalin kale inaad ku noqotaa waa ceeb. Marka hadalkan soo un hadaladiisii hore ee lagu qoslayay un qayb kama aha, maxaa qoonsimaadka keenay?
Nurow, hadalka kasoo yeeray Mahad Cabdiraxmaan, xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Cabdi, waxyaabaha ay kaga duwan tahay hadaladiisii hore ee qosolka ama maadaweka waxaa kamid ah in mataqaanaaye loo arkay dhibaato uu asaga u diidan yahay deegaanadiisa, uu la rabo in deegaano kale ay gaaraan. Tusaale, waxa uu sheegay marka la eriya Shabaab inay qurux badan tahay inay galaan buuraha Galgala, halkaasi waa ilaa hadda aan ognahay inay ku sugan yihiin Daacish iyo qeybo kaloo Al-Shabaab ka mid ah, dhibaatooyinka ay dadka deegaankaas ku hayaan iyo mataqaanaa falalka guracan ee looga bartay kooxdan oo meel walba ay Soomaali joogtay ay gaarsiiyeen. Marka waxay leeyihiin dadka falanqeeya arrimahan, waxaa qurux badnaan lahayn in taliya Mahad uu kaliya ku ekaado inay wanaagsan tahay nala joogo waqtigii mataqaana ugu muhiimsanaa ee kooxdan Soomaaliya laga dabargoyn lahaa, halkii mataqaana uu rajeyn lahaa inay ku ekaadaan deegaano gaara.
Okay, hadalka sidii u yiri waxay ahayd dhinaca ha loo sikaxeeyo, Galmudug ha lasii mariyo, Puntland ha sii mariyaan oo Galgalaha galaan.
Somaliland iyadaaba kolka hore keentay, xaggeeda ha u kacaan. Somaliland iyada dhinaceeda wax war oo ka soo baxay ma jira?
Ma weli kama soo bixin, laakiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, mudane Cabdiweli Mire Xirsi, shirka jaraa-idu maanta qabtay qodobada ugu weynaa oo ku celceliyay waxaa ka mid ahaa in maamulka Somaliland iyo sidoo kale Galmudug ay jawaab ka bixiyaan, ma taqaannaa ka shaqeeyaan sida xasaanada looga qaadi lahaa taliya shubka.
Taliya shubka.
Nuuro, marka aa fiirisid baraha bulshada, hadalhayntii ugu badneed 48 saac ee ugu dambeysay, muuqaaladii aadka loo daawaday ama loo hadalhayay waxaa ka mid ahaa hadalkii uu jeediyey taliya Mahad Cabdiraxmaan. Waxaa muuqataa dadyow kala duwan inay siyaalo kala duwan uga falceliyeen. Dadka qaar waxay u arkeen wax maad iyo qosol ah, halka kuwo kalena ay aada uga soo horjeesteen. Isku soo wada duubo, dadku waxay leeyihiin hadalkan ma ahan mid u qalma shakhsi ma taqaannaa xasaanad xildhibaannimo leh oo ilaa iyo gaaray heer uu noqdo taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliya.
Ciidanka asluubta. Waay, hadda taliyihii ciidanka asluubta ma aha, waa xildhibaan caadiya, darees buu xirnaa, dagaal uu ku jiray, goob dagaal uu joogay dabcan oo ciidamo la joogay. Hadalkuna maadaama oo nin hadalka aada ugu sii firfiirsada uusan ahayn, so lama oran karo hadalkan hadaladiisii unbuu ka mid yahay in la iska dhaafo maaragtay Puntland hadda inay ka jawaabto, macnaha iyada lafteeda deg deg baa yaa ku jira, soo lama oran karo?
Nurow, waxaan shaki ku jirin in xildhibaan Mahad arrinta uu markaa ku jiray inay ahayd mid qurux badan oo loo baahnaa, qof walba oo karaankeeda leh oo ma taqaannaa Soomaaliyana ay wanaagsan tahay inuu sameeyo. Laakiin waxaa muuqataa marka laga soo tagay arrinta wanaagsaneed ee uu hayay in hadalka uu ku hadlay gebi ahaanba ay ahayd mid gafa, aysan ahayn mid u qalma qof asagoo kale ah. Waxaa kaloo xusid mudan in mataqaanaaye horey hadalla saan oo kale ah uu u jeedin jiray kooxaha argagixisada, taasna ay dadku ay soo wada dhaweeyeen. Laakiin marka ay noqoto in dhibaato iyo ma taqaannaa xumaan.
Baraha bulshada marka ma hab maada looga falceliyey mise waa lagu dhaliilayaa xildhibaanka inuu hadalkaa jeedo?
Hadba waxay ku xirnaanaysaa qofka iyo sida uu u arkay. Dadyooga qaar waxay u arkeen wax maada oo aan dhibaato lahayn, halka dadka ka soo jeeda deegaanada uu ku tilmaamay in ay ma taqaannaa ukunta ma taqaannaa ama ubucda kooxaha argagixisada ay ka yimaadeen ay tahay, ay aada uga xumaadeen, maadaama xilli xasaasiya lagu jiro, xilligaana ay shacabka Soomaaliyeed waxay kaga baahi badan yihiin ma jirto midnimo iyo wadajir.
Ay ka yimideen markaa.
Waa xilli aan u baahnayn in deegaano gaara farta lagu fiiqo. Waa xilli ma taqaannaa loo baahan yahay in garab istaag laisu muujiyo oo meel walba oo lagu arko kooxdan argagixisada ah ma taqaannaa lagu qabto ama lala dagaalo.
Lala dagaalamo.
Waa xilli aysan qumanayn. Tusaale waxay la mid tahay marka uu qof ma taqaannaa Al-Shabaab ka tirsan uu deegaanada Soomaaliya uu dhib ka geysto, shabaabku waxay sameeyaan qofka qabiilkiisa inay sheegaan. Tan uu hadda Shub ku dhaqaaqay waxay la mid tahay qof intuu fal guracan sameeyey kadib qabiilkiisi inta la sheegay qabiilkii la beegsado. Marka iyadoo taa laga hor imaanaya, gebi ahaanba falal ay kooxdan sameeyeen ama dhibaato iyaga u gaara in deegaano gaara loo nisbeeyo ama ma taqaannaa falal ay ashkhaas sameeyeen deegaan gaara dadka joogo dhan burush xare loo mariyo ayaa lagaga soo horjeedaa. Waxaana leeyahay waxaa qurux badneed inuu diiradda saaro waxa uu meesha u tagay oo ahayd inuu dhiirigeliyo ciidanka, in ma taqaannaa muhiimadda ugu weyn ee maanta Soomaaliya u baahan tahay inay tahay in kooxdani la diriro oo loona midoobo.
Loona midoobo. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Hadraawi Yara ayuu ahaa. Intaan ku soo gabagabeeyey qodobkan, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.